Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayle goldayaal dhegmalayaal ka dhawaada barnaamijka umuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijka welimadan qodobada aysan ka gudbi doontaan ama ka dhigmala doontaan anayna siinka haymeynka doorona Walahi Xasan Sheekh Maxamuud oo safar maalmo qaaday isku maray wadamada gobolka oo safarkiisa gabagabeeyey i guulo markaasi tilah ku deeri. Barnaamijka siinka hay wanaysan ka dhigmala doonta waana ka gudbi doontaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii lamaad ee xubno golo wasiirada ee dhawaan Wasaare Xamse Cabdi Uris maga dhaweeyo markaas geedka baarlamaanka hortiis la ka dhaariyay. Barnaamijka siinka hay aysan ka gudbi doontaan welimadan. Sidoo kale qodobka kale na siinhay may ku mid ahaa xildhibaan Kooshin oo ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sudiidii heliiska geedka baarlamaanka Soomaaliya iyo ansixiyeen. Barnaamijka siinka haya dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geedka magaalada Baydhabo ku daahfurtay tababar ka saabsanaya baradowka xirfado gacanta. Barnaamijka sidoo kale siinka haya wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya tan dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geedka magaalada Baydhabo markaas iyo ka qabadii shirka la taladowka dadweynaha shirgadiisana ee umuuro duwanfiirowka dastuurka oo geedka culummada iyo markaas kulmo la qaaday. Qodobadaasi qodobo kaliya aysan markaas barnaamijka kala dareeri doonta welimadan ee kolka kala dhawaada. Hanisnaqdoo fayl hamignimo arbacada ardin iyo keedantal 28 bilo tobnaad 2024 qodobadiisan dhegtan oo faahfaahsanna ha ka dhawaada. Walhayga Jamhuuriyadda Soomaaliya oo sageeka markaasita gabagabeeyey safar maalmo qaaday uu sukudeeri wadamada gobolka. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo usu gulo taariikhiya markaas kulanaqday safaradii uu sakasay dalalka Burundi, Jabuuti, Kenya iyo Uganda. Anasiti oo Soomaaliya ciidamadii oo kala roga. Afhayeenka walhayga Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudayfi iyo uuse wartalada aan akhriye war murtiyeedkii guuliguula ku deeriyay safarkii walhayga uu iska marayay gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ah 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, waxaan rabaa halkan in aan idinkula wadaago safarkii guusha ahaa oo Soomaaliya guul ay kula soo noqotay oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tegay wadamada Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya. Inaan halkan warbixinteeda idinka siiyo insha Allahu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal shaqo iyo kuwa rasmi ahiba ku maray intii u dhexeysay 19-ka bishan ilaa iyo 22-ka bishan Oktoobar dalalka Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya, kadib markii martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynayaasha dalalkaasi. Ujeedada safaradaasi ayaa waxay la xiriireen xoojinta iskaashiga iyo danaha istaraatiijiyadeed ee dalalkaasi iyo Soomaaliya ka dhexeeya, gaar ahaana arrimaha amniga gobolka iyo guud ahaan Afrika, ka tashiga howlgalka cusub ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM iyo qodobo kale oo muhiim ah. Dhammaan kulamadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo la yeeshay madaxweynayaasha dalalka Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya waxa ay soo dhoweeyeen waxyaabihii loogaga wada hadlay iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ugu hambaliyey guulaha la taaban karo ee dowladda Soomaaliya ka soo hoysay dadaalada dowlad dhiska iyo la dagaalanka argagixisada, deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta, ku biirista bulshada iskaashiga Bariga Afrika iyo xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynayaasha waxa ay soo dhoweeyeen asaaska howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la qaato casharadii laga bartay howlgalka ATMIS si loogu guuleysto hadafyada amni ee Soomaaliya. Waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la helo taakuleen iyo taageero joogto ah, iyagoo ka codsada beesha caalamka taageerada qaraarka tirsigiisu yahay 2719 ee Qaramada Midoobay.
Madaxweyneyaasha ayaa waxay sidoo kale ugu baaqeen beesha caalamka inay sii wadaan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada dhismaha hay-adaha ciidamada amniga iyo xoojinta hay-adaha dowliga, iyo sidoo kale taageerida waxqabadka isbeddelka cimilada iyo xoojinta kaalmada bani-aadinimo ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan oo aan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo madaxweyneyaasha inay isla qireen in dowladda Soomaaliya ay hogaamiso naqshadda iyo jihaynta howlgalka cusub ee bedelay ATMIS. Waxay kaloo isla qireen madax banaanida, midnimada dhuleed iyo gobonimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa uga mahad celiyay dowladahaas iyo shacabkooda taageerada nafurnimada leh ay ku bixiyeen nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, gaar ahaana dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Waxaana uu tilmaamay in aysan ilaawi doonin kaalintooda. Intii ay kulamadaasi socdeen, waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray iskaashiga dhinaca ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo xirfad isweydaarsiga. Dhammaana kulamadii uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynayaashaasi afarta dal waxay kusoo dhammaadeen jawi aada u wanaagsan, taasoo Soomaaliya u noqotay guul u horseeda nabad iyo baraare, insha Allah. Aada iyo aada umahadsantihiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka lamaad iyo xubno golo wasiirada ee dhawaan wasaamo dhow wasaare Xamse Cabdi Barre geeka la meelmariyay. Cabdisalaan Cabdi Cali oo ahay wasiirka howlo guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uuse dhawaan magdhow wasaare ku-xigeenka lamaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo uuse geeka liindhaari markii ka horreeyay ra-iisul wasaare ku-xigeen lamaad ee markaas Soomaaliya weeladaas kuree dowladdii kumeeldeerka ahayd. Qaabka dhaarinta ee markaas yandhiidina sidan yay ahayd.
Waxaan akhrinayaa liiska xubnaha wasiirada magacaaban ee aan hadda dhaarinayno. Waxaa ugu horeeya Maxamed Cusmaan Cumar, Caynaanshe Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka bad iyo khayraadka dhaqaalaha. Wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo gaadiidka, Sulub Axmed Fidhin. Dhaarta baan gudagelaynaa. Marka sida aan idhaahdo baad iga daba dhahaysaan. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dalka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Wabilahi towfiiq. Hambalyo, soo dhawaada.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya ka dahfurtay tababar ka saabsan ay barashada farsamada gacanta. Wasiirka howlo guud ee wasaaradda guryeynta ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka magaalada Baydhabo isku dahfuray shir ka saabsanaya ama markaasi tababar ka saabsanaya baradowka farsamada gacanta. Wasiirka uu saladaho waaye dadkiisu markaas dahfuraaye farsamada gacanta iyo hadalshiimay ku mid ahay.
Iyagoo taariikhda 23 bilo tobnaad 2024 waynin qof soomay ma goobjoogna ininin furum shir afar bere dareerow, shirkaasoo laka tababarow dhammaan malarayus qaybo shal duwan bulshada, gaar ahaan dadka ka shaqeeya dhagxaanta salon qorow ama kabal istoonku la araw. Tababaraduna may kamid yihiin tababaradii oo hore laanqaadadii oo shirkadooyinka malarayus markasta shirkad cusub markii la qaado ama jid cusub madala soobiyow, tababaradii oo la qaadayo kumid yihiin, kaasoo aqoontiya kor lanka qaadaw madarayus dhalinyarada oo ka shaqeeya madara dhagxaanta qorowka, qaabka lan qorow, qaabka lan nadaamiyow. Saasoo kale hor marka hore ma mahadnaqaya injineerkii oo runtii madarayus sifaylan ka shaqeeyay ini oo dadkun heerkun deelan USA deersi ciidankan ka mahadnaqay injineere.
Saasoo kale ma mahadnaqay wasaaradda howlaha guud, focal point Cabdifataax oo madarays barnaamijka xiriiriyaha barnaamijka saasoo kale engineer Cabdiqaadir oo usana madarays engineerka oo barnaamijku madarays qaabilsan. Saasoo kale ma mahadnaqa fadee hay'adda ILO, KFW oo ah donorska beesada dhiibay, ILO oo hirgeliyaasi. Eedeedan ka mahadnaqan dhammaantiyo. Shirkun malarays barnaamijkun geega la qabadahay tababarka wali lan qabadahay afar company oo madarays nasiib weeldhadi ini oo jidad dhisaan, madarays jidaalkun cobblestoneka dhisaayaan. Afartaas company guud ahaan mayna iska jiraan 18 qofood dadka madarays lan qabaday. 18kaas qofood way muhiimin ayiina in la bara madarays kambaniyada qaabkii lan shaqeey faday, qaabkii madarays howlo lan qabatay, qaabkii dhaxaanta lan jibi faday ini la bara. Marka taasoo kor an qaadaas hadhowdiisii oo kambanidaas oo inis wadaan ama shaqaalaha inis wadaan. Saasoo kale may sharafnin ee haddii un wasaaradda howlaha guud ini geega aragna dhalinyaro badan, gabdhan badan, gaar ahaan haweenka aqoonti korlanka qaadaw. Saata gabarta injineerka hayti sheegasi runtii madarays nafarxad geliyaas inay markii hore hayti shaqaalan oo madarays dhagxaantii wala qaado hayti, laakiin hadda geeg eta madarays qof injineer wala injineerka qaadaso maalintii madarays meel $4 qaadaas, $14 qaadaas, iidan ka faraxsanna. Saasoo kale aqoonta samay fadaana inay madarays lisii kordhiyo fadaana, gaar ahaan gabdho xoogga saaraan una haweenka ama gabdhaha iyo xoogga saaran doona haddii lahayn diin iniyo baradaana barnaamijka shaqeyn. Sababta madarays yo ee dadkii awlaadahay yo iyo madarays dadkii oo madarays reer ka xanaaneeyay yo ee dadkii geega madarays ee wadankun lambasida gabdho ee marka maamooyinka eedeeda madarays salaamana insha Allahu tacaala una garabkiina ina barnaamijkan madarays afarta beri dareeran halka faa'iidaysadooy. Saasoo kale mana barnaamijyo badan iyo kooyi doonaan haddii lahayn din oo madarays la hirgeliyo, madarays korlanka qaado aqoonta oo dadka shaqaalaha eh ama dadka oo dhagxaanta jira. Marka runtii saata Baydhabo isan la socotaan ama kuwar qabtaanba, jidad badan oo cobblestoneka la dhisi, kaasoo madarays fatahaadihii oo wadankan ku dhihi madarays war badanka jeysideen madarays. Saasoo kale meelaha guryaha ka bii laftiyo guryaalkii oo jidadeedas maraayeen oo cobblestoneka oo dhaqaalasha korankahi walaala ka hadal waybo dhaqaale abuur iyo dhagaalaha inay dadka korankaha. Marka saas daraadiye insha Allahu tacaala madarays way ka dadaalanay haddii ilaahay diidna ini oo aqoontun hata sida kasii la jibaan dadka untun deerin hatana inkusii badan in la deerin insha Allah. Saasoo kale may faday intan ka mahadnaqa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo runtii la'aantiis madarays magaalooyinkun horumarkun yoonay madarays barnaamijyadan socdaan indeerifan. Runtii madarays madaxweyne ka mahadsanta. Saas oo kale dhammaan golaha wasiirada in Allah intaa ka shaqayti, hay-addii oo madarays barnaamijkun taabageliyadii, hay-addii fan ka dhiibtii, eedeedan ka mahadnaqaan dowladda Jarmalka madarays runtii barnaamijyadan oo jidadkan oo cobblestone gaar ahaan dowladda Jarmalka madarays fanshay dhiibas. Marka aan mahadnaqaan hay-adda oo la araw iyo qaabilsan horumarinta dowladda Jarmalka, hay-adda KfW. Marka eedeeda aan mahadsantiin, tababarkan halka faa'iidaysadoy insha Allahu tacaala tababar haan leym ee tababar badan sii qaban doona. Saas oo kale barnaamijku madarays degmooyinka kale oo Koonfur Galbeed qaar ba hataa ka socdaan, qaarna madarays weli ma ka socdaan, laakiin barnaamijkan sii deersiyaan faa'iidadu isleeyihin madin aragni cobblestoneka. Runtii madarays walayaalo badan yeela ka faa'iiday tababarkun iyagona madarays jidadkan dhakay jidadkii la soo bi hata geega madarays jidadaas may marahayaan heer madarays guryaalkii iyo orootiyo kiyaaleen hataa qaaliyo. Marka eedeedan ka mahadsantiin ilaa inta jeysati waysin rajaya tababar fayl, waysin rajaya aqoon fayl insha Allahu tacaala, gaar ahaan haweenka garabkiina surugna. Eedeedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya tan dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya beledka Baydhabo ka qabaday kulan culummadu ku qayb galeen oo uusa la kafiiriyay dabanfiiriyowka dastuurka. Guddiga dabanfiiriyowka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo markaasayta kulamo roogta ee kuwada beledka Baydhabo iyo kula taladayaan bulshada qaybo shalgadisan dabanfiiriyowka dastuurka oo uusa maalmoogii laxdhaaf ku dareeray magaalada Baydhabo. Haddaba guddiga iyo uusan sharax culimada qaabka iyo fadayaan inay markaasi uun kula qayb qaadaan barnaamijka.
Waxaa markhaati ah in qaarkiin halkan jooga aad qeyb weyn ka ahaateen inaan ka baxno ku meelgaarnimadii oo qeyb weyn aad kasoo qaadateen. Xildhibaano dhisoogii hadduu yahay, hadday tahay dowlad dhiskii, hadday tahay state informationadii la qabanayo, kurtigood aa qeyb weyn oo libaax la ka qaadateen. Taasaana keentay maanta inaan meeshaan wada fadhiisanno oo aan ka wada hadalno masiirkii ummadeenna, masiirkii caruurteenna, masiirkii jiilalka dambe, awoowayaasha, ayeeyooyinka aan u nahay. Runtii 825 ergo ayaa ansixisay 2012-kii dastuurka hadda aan haysano. Waxa loo sameynayo oo isbedelka loogu sameynayana waxay tahay laba qodob. Mid waxay tahay qodobo U baahnaa wadaxaajood siyaasadeed inay ka galaan madaxda dalka, iyo qayb ka mid ahoo waxaa ah iyadana inuu ku jiro qaladaad yaryaroo iska hor imaanaya, hadday tahay alfbeetadoo qaldan, hadday tahay sidii shuruudaha loo kala dhigayo oo iska hor imaanaya, iyadana sixitaan u baahan. Taasaan maanta halkaan u wada fadhinaa. Waxaan rajeynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaa qeybtiina ka qaadatiin, ka culumo ahaan, ka oday dhaqan ahaan, aa fiirisaan maxaa dan u ah dadkeenna iyo dalkeenna.
Annagoo ah guddiyadii ama hay-adihii u xil saarnaa dib u eegista dastuurka, sidaa la sheegay, waxaanu maalmahan u joognay inaanu la tashiyo la yeelanno bulshada reer Koonfur Galbeed oo aad taladiina nagu biirisaan. Annagu haddaanu nahay hay-adihii u xil saarnaa dib u eegista dastuurka, waxaanu idinla nimi dhego aan idinku dhegaysanno iyo waraaqo aanu ku qabanno iyo bugaag aanu ku qabanno macluumaadkii aragtiyaha markaana la wadaagta.
Guud ahaan barnaamijka umuro siyaasadda ee warteelka Arlaadi meelaha ka gabagabeeyay barnaamijkan Osmaan Cabdullahi Oscar Sinsaari waan sina dareersiyahay Maxamed Bakaraan dhanka farsamada waxa qabtiray barnaamijkan. Barnaamij noo isku duuban, nabadgelyo.